Mikel Arteta oo ciyaartoodiisa warweyn u sheegay, kadibna ku dhiirigeliyey horyaalka Premier League markay qaadeen kadib. Bruno Fernandes oo ku guuleystay xidiga bisha, kuna cariirihayay seasonka ciyaaryahanka ugu wanaagsan, ciyaaryahan Declan Rice. Yaahe João Felix oo ku guuleystay seasonka ciyaaryahanka ugu fiican Sacuudi Pro League. Suuqa Real Madrid maxaa laga leeyahay ciyaaraha caawa la ciyaaraya? Iyo ninkii Carvajal ahaa ha ka reebin, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo boor weyn kusoo dhegsaday laamiga, muxuu ka leeyahay ciyaaryahanka ugu da'da yaryahan horyaalka Premier League oo la dhiibay? Waa kuma xidiga la siiyey? Warbixino fara badan aan idinkaga hayaa. AC Milan oo doonaysa weeraryahan halisa, saddex weeraryahan u bandhigan, saddexda weeraryahan way noqon doonaa. Warbixina idinkaga hayaa iyo warbixino kaloo aad u xiiso badan kulamada caawa la ciyaaraya. Bruno Fernandes yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka subscribe-ka iga iloobin, like iyo shareka, commentigana waa xaggaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan muuqaalkeena guda galno, yaa kadib kooxda kubadda cagta ee Arsenal markay ku guuleysto horyaalka Premier League, macalinkooda Mikel Arteta wuxuu soo qaatay, abti, koob oo alwaax alwaax oo soo qaatay. Arteta caadi ma ahan, yacni kooxda isku wada belmi soo baxa uu soo gala. Marka markii la soo galaya waxaa lagu soo gala, taqaanaa heestii, waa taqaanaa no, ninkii Keenan awey oo yacni xidigeena Soomaaliya Keenan iyagoo dhahayaan, abti, ay soo galeen no. Kadib wuxuu yidhi: "Hala fadhiisto." Waraabe macallin intee fadhiisayna, waxaa isiga dhaafo uriya, salka dhulka la dhigay, salka dhulka waa la wada fadhiistay. Arteta waxaa isdhigaa, muxuu soo wadaa? Yaa muxuu sheegi rabaa? Waxaa arkay, maxaa la dhihi jiray, saaxiibkaa Odegaard oo afka saan u haysto, kii kale saaxiibkaa, maxaa la dhahayay, yaa Declan Rice oo iska fadhiyo oo indhaha taagooyo, maxaa la dhihi jiray, kii oo laga keenaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City, yaa Gabriel Jesus oo gees iska fadhiya arkay, luuq ku jiro luuq, muxuu soo wadaa, muxuu sheegi rabaa, luuqaa lagu jira, abti. Kadib Arteta gees leeya kuu baxee, horyaal Premier League yani koob oo Premier League camal u eg oo alwaax ha ii soo qaato. Anigu waxaa isdaa Arteta muxuu soo wadaa, muxuu sheegi rabaa? Kadib wuxuu meeshuu la soo istaagay. Horta wallahi warkuu ku hadlay war weyn waay, war weyn waa. Arteta wuxuu ku hadlay, wuxuu yiri, dhegeysta, kadib horyaalka Premier League markii aan ku guuleysanay, dad fara badan waxay isdhahayeen, yacni guushan waxba ma ahan camal ah, laakiin ogaado dhah, laakiin ogaada, guusha markaa guuleysanaysiduu dhah iyo marka aad rabto in aad guuleysato, yaa dadka maxay arkayaan ur guushaada oo keliya, laakiin adiga naftaada qiimahaaga ee wax yani wax walbo aad yani calaa kulli xaal marka ay gambiibeen. Wuxuu dhahay haddii adiga aad ku guulaysato, dhahay, waxaa rabto dantaadana aad gaarto, naftaada, qiimahaaga iyo wax walbo adiga kugu saabsan kor ayay u kacayaan. Kadibna qof walbo oo kubadda cagta taageero oo kaa soo horjeeday wuxuu ugu arki doonaa war inaa cashir u dhigtay. Marka waxaa idinka rabaa cashirkan horyaalka Premier League soo noogu bilaw inuu sii ahaado, macnaha soo noogu bilowday lee ha ahaado. War wuxuu yidhi, maxaa lahaye, Klopp soo laabanaya iyo Junior soo laabanaya, waxaa la sheegayo dhan waxba igama gelin warniyo. 3 ilaa 4 sano oo xiriir horyaalka waa inaan qaadnaa oo taagan odayga. War odayga warkiisa waa cad yahay. Yaa Arteta warkiisa waa cad yahay. Waayahay, haddii aan Arteta ka socono oo dhankan kale aan sii fiirino, ninka yaahay Bruno Fernandes ah wuxuu ku guuleystay horyaalka Premier League bisha ciyaaryahanka ugu wanaagsan. Ya yes, ha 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 ha, saasoo amalaya saan jecla. Calaa kulli xaal horyaalka ciyaaryahanka ugu fiican ayuu ku guuleystay, laakiin wuxuu ku garaaci doonaa lagu dhaha ninka lagu magacaabo yaahay Declan Rice iyo adduunka loo ku garaaci doonaa ciyaaryahanka ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Abaa abaa, war ninka waa kacsan yaabe. Calaa kulli xaal waxaa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Bruno Fernandes 34 game oo ciyaaray, sideed gool ayuu dhaliyey, 20 goolna waa u caawiyey. Odayga waa kacsan yahay, waaweynka waay, odayga waaweynka waay. Dhanka kale ninka lagu magacaabo Fermin Lopez waa xidig weyn. Fermin Lopez, xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa xidigga geliya lagu leeyahay seasonkan Bruno Fernandes meel saaray. Saacadihii lasoo dhaafay waxaaba arkayaba Fermin Lopez oo biri inuu ku boodboodayo oo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona inuu soo galay.
Yani Barcelona caawa ciyaar rabtaa kulanka ugu dambeeya Valencia kuwa tagayno. Marka xerada tababarkii cuna soo gala, soo biri ku boodaayo dhahaayo, markaasaa waxaa ka hor imaanaya saaxiibkaa Hansi Flick. Waa loo tegaa no, garabkaa laga taabanaya. Waxaa leeyahay, "Hoy, maxaa kugu dhacday niyo jiisaa wataa, maxaa ku keen camal?" Markaasuu leeyahay, "Maya macalin, koobka waa qaadnaa," leeyahay, "niyo iska naso, koobka adduunka wuu ku deeyey, seasonka dambe la soo laabanay, annagana waxaa naga waa yaahay, waa fahmi kartaa macnaha kulanka ugu dambeeya ciyaaroynaa, horyaalkana waa qaadnay, iska nasa, maxaa ku dhibaa?" Marka, "Maya, maya, maya, ciyaartooydan dhiirigeliya oo taagay ana, maya, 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 ma yeelayo yurnin." Kadib Robert Lewandowski ayaa lasoo hor istaagaa iyo ninka la yidhaaho Gavi ayaa lasoo hor istaagaa no. Markaasaa waxaa laleeyahay, "Dhegeysta, warkayga dhaafo yurniyo, koobkan waa inaan qaadnaa, waa inaan qaadnaa." Ee waa qaadnaa leeyahay, ma qaadna? Haa, haye, kulankan waa inaan badinaa u taagayaan, waa inaan badinaa. Haa, saas miya? Haye, haye. Isla wararka Barcelona kusii jirnaahe, ninkii Raphinha ahaa as labada maalmood ugu dambeysay wareysiyo bixiya arkaya. Marka wareysigiisa marka hadda viral noqda, macnaha wuxuu taagan yahayba, yacni ninka Lamine Yamal ahay aa meeshaan farin ugu diraa wuri, Lamine Yamal la garaaco ya Abdi Garbaasha. Waraha gaalada xitaa walaalnimo waa yaqaanaan, ka waran yaa waraha. Wuxuu taagan yahay, walaalkaa kaaweyna ahay, intaan kadib buumadan oo dhulka la geynayo iyo surwaalkan iyo jiida iyo makaa yeelayo brother, makaa yeelayo. Lamine wuxuu yiri, intaa kabacdi waaweynkaa naqatay, makaa yeelayo abta inaa meelaha soo yahay surwaalka meeshaas aa geysa adoo yoji iska dhigaayo, xabad dhexda aa ka wato. Waryaa, mid muxuu sheegaa, waaweynkaa naqatay, waa inaa ciyaartaa intaan kabacdi, intaan kabacdi no yo ji iyo naagaan ka wataa iyo meelaha wareegaya cidkaa yeelaysa malahno taagaya Fermin Lopez. Yaa caawan Barcelona way ciyaarayaan, Valencia kuurtagaan, waa weliba kulankooda ugu dambeeyey. Marka wararka Barcelona ku jirnaahe aa isdhaafsiino. Ha, marka ninkii Bruno Fernandes ahaan asagana kooxdiisa waxaa waaye sawir maanta la gelaysay oo ciyaaryahanka bisha marka la guddoonsiiyey, boor weyne, yani sawir weyne samaysteen, sidii sawir ku galeen. Marka kooxdii maanta xoogaa tababarka dhiirigelinaysa Bruno Fernandes. Dhanka kale Barcelona, yaa Barcelona ay usoo laabatay. Barcelona iyagan waxaa lagu leeyahay seasonka soo socda, sug bal aan fiirsato seasonka soo aadan shaxday kusoo gelaysa 2027, 2026 waa kanaa. Waxaaba lagu leeyahay abti, meeshaan waxaa kusoo biiri doona ciyaartoy waaweyn, ma fahantay? Goolhayaha hadda kan hadda ugu jiro le waaye, dhankaa kale xariif kala imaanaya bidixdaa lagu yiri, Kunta okay waaye, yaahe kan kale okay waa, maxaa la dhihi jiray cunugan, haa, kii abuga lagu bedelaa magaciisa maxaa, Cubarsi, Gavi, Pedri, Lamine, yaahe Fermin, waxaa waaye haa. Laakiin waxaa lagu leeyahay meeshaan waxaa soo geli doono Joao Pedro, waa xidigii laga tegayo horyaalka maxaa Brazil. Waayahay, dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadana caawa ciyaareysa, weliba kulankeeda ugu dambeeyay, waxayna ka hortagaysaa kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Dani Carvajal meesha lagu macsalaameynaya, waxaa kaloo meesha lagu sii macsalaameynaya ninka la yidhaaho Alvaro Arbeloa iyo David Alaba. Marka ninka la yidhaaho, maxaa la dhihi jiray, Dani Carvajal koobab fara badan oo kula guuleysta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Bal meeshaan fiir wax koob oo tixan waxaa lagu leeyahay, lix koob oo Champions League, lix koob oo abta waxaa lagu leeyahay koob kooxaha adduunka oo hadda loo baxshay Intercontinental Cup, yaa afar koob oo horyaalka Premier League ah, afar koob oo Super Cup ah iyo laba koob oo maxaa la jiray koobka Del Rey ama koobka boqorka soo taqaano. Wadaga waaweyn ka waaye. Abo Carvajal meesha waa ku shaqaysay, waa ciyaaryahanka labaad ee ugu koobka badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa la macsalaameynaa miskiinka. Dhanka kale David Alaba asigana meeqa koob oo qaada? Marka Alaba waxaa lagu leeyahay laba Champions League, laba koob, yani koobka kooxaha adduunka, laba Super Cup ah, haa, laba Super Cup laba oo wuxuu qaaday La Liga, laba Super Cup Spain ah iyo hal koob Del Rey ah. Odaga asigana warkiisa waa cadya. Marka wuxuu yiri kooxda waa macsalaameynaa, waxaa waaye tababarkii meeshii waa deehoya. Dhanka kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid asagana cubkaa lagu hayaa baaba. Odayga yaara uu soo baxay da'yar shub eh, iyaga wuxuu taagan yahayba isla maanta, yaa isla maanta uu yiri, saacadaha dambo waxaa soo bandhigi doonaa dukumenti oo abti yacni musharaxnimadeeda banaanka soo dhigayo. Wuxuu yiri intaan kabacdi Perez kama gamanayo saaxib, waa soo bandhigaa yaa kooxda kubadda cagta ee Realna anaa madaxweyne u naqaayo. Perez waa yeelo noqday, ma ka yeelayo. Perezna waxaa ku taqaanaahe, Perez waa weynka waaye. Aniga war ninkaan la jan wa ninkaan waxaa ku jeclahay bahalahan wa ani jawaab waxaa looga dhiga mataqaanaa saaxiibkay boor weynaa lasoo qaata saacadii u dambeeyey. Shaqaalihii wuxuu amar ku siiyey lowlaha, boorkan qaada, caasimadda magaalada Madrid ha lagu dhajoodhaano. Boorka maxaa ku qoran mataqaanaa?
Championadii oo kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Fiiriya: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, toddoba Champions League waay. Hal xabo wuxuu kula guuleystay koobkii ugu horreeyay, wuxuu kula guuleystay weli meesha magaceeda muxuu ahay? Golofig ma lahaa. Okay, Lisbon, Milano, Cardiff, Kevin, maxaa la dhihi jiray, Paris iyo London. Waa todoba Champions League ugu dambeysa. Wuxuu kasoo sameystay saaxiibkay boor weyn laamigoona kusoo dhegsaday. Wuxuu taagaya abti dabaqa ugu yacni ugu ballaaran oo xoogaa macquulka ah oo wuxuu kusoo dhejiyey boor weyn. Markaas wuxuu taagan yahay igaarkaa la sheegsheegayo anaa cub ku celiyahay. War saaxib, warkiisa waa cadyahay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa waxay doonaysaa weeryahano. Marka saddex weeryahana soo bandhigatay, waxay taagan tahay bal saddexdaana indhaha ku haynaynaa. Ninkan oo la yidhaaho yaahay Gabriel Jesus oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal aa ugu weyn meesha aan ugu horeeyo, waxaana ku xigo xidiga kooxda kubadda cagta ee Juventus ya Vlahovic. Mid kaloo asigana Jarmal waa arkaya asagana. Marka saddexdan weeryahan ay kooxda kubadda cagta AC Milan indhaha ku haysaa. Dhanka kale, ciyaaryahanka oo Jose Mourinho oo doonayo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lisbon, ya Lisbon, ya Lisbon ma ha Lisbon, wuxuu taagan yahay: waa ku faraxsanahay in yani kooxda kubadda cagta ee Real Madrid magacayga maanta yani lagu xiriirinayo kooxdaas oo yiri. Yani aniga magacayga in lala xiriiriyo kooxda saan u weyn oo Real Madrid ah aad baan ugu faraxsanahay, laakiin haddeertaan waxaan ku suganahay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Kooxdaana aadan u jeclahay, waana sii joogi doonaa ilaa iyo kulanka berito lagu dhahay. Fiiriya, ilaa iyo kulanka berito le. Xariif waaye, kooxdan waa ammaanoyaa, Realna waa ammaanaya. Wuxuu rabaa marka meesha inuu ka helo suugo suugo iyo dhacaan yar. Marka odaga wuxuu taagan yahay: kooxdan waa ku faraxsanahay, waana jeclahay, waana sii joogi doonaa ilaa iyo kulanka beritoole ku dhahay. Kadib kulanka beritoole markuu soo dhammaado yacni mustaqbalka nolosheeda ka hadli karaa oo ku dhahay. Fiiriya, mustaqbalka nolosheeda markaasaan ka hadli karaa, taasina waa hubaa lagu dhahay, waa lagu raacay macnaha, taasina waa hubaa, waa lagu raacay. Marka wuxuu ka wadaa kama dambays kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa ku biira, waa ku biira waay kulanka Britol aan soo gabagabeeyo. Dhanka kale, xidiga ugu fiican ee horyaalka Talyaaniga la dhiibay, waxaana la siiyey Dimarco. Waaweynka waa ninkaas, waxa waaye dhowr iyo toban gooloo dhali oo caawiyey, 18 gool oo caawiyey, dhowr iyo adiga waxaan waa dhaliyay, ma garatay? Ninka la yidhaaho asigana yahay João Felix. João Felix asigana wuxuu ku waxaa lagu waxaana waxaa la siiyey João Felix wuxuu ku guuleystay asagana xidiga ugu fiican seasonka horyaalka Sacuudi Pro League. Ayay, João Felix aa ku guuleystay abti, 33 game 20 dhaliyo kuur saaxib, 13 goolna waa caawiyey, isku dar waa 33. João Felix jidhaye laacib uu noqday, jidhaye laacib uu noqday, wallahi billahi tallah. Warrinka waa kacsan yahay wallahi. Yaa Dimarcona waa kaasa, asigana waa idin sheegay warkiisa waa yahay. Xataa meesha waxaa kusii jira lagu leeyahay ninkii O'Reilly ahaa, O'Reilly tareega kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wallahi ninkaas waa weynka, waa O'Reilly. Aniga canaa u taagay bidix qandhaa garabka xamaalanayo, waa weynkee waa yaa O'Reilly warkiisu waa cadya. Ana O'Reilly oo kale waxaan taaganahaba yaaba heli kara tareeg gololkuu dhaliyaha kuu caawiyaha subag ee raacanayo Real, maxaa la Manchester City. O'Reilly waa ku hesheen 10-ka sane soo socoto, ninkaas waa idin shaqey karaa. Waayahay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay aad qarka ugu saarantaa lagu leeyahay ee ku dhowdahay. Warkaasna soo tabinaya mid oo kooxda kubadda cagta ee Manchester wariye u ah, wuxuu ku leeyahay waxaa la dhahaa ninkan Anderson la dhahaa, midka Manchester ay doonayso, wuxuu u ciyaaraa Atalanta, khadka dhexoona ka ciyaaraa. Waa fantastic cunuga, waa aqaana, waa arka wallahi. Inkastoo laakiin kubaddiisa xoog xoog ay tahay oo ka fiican yahay xidiga hadda uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee maxaa la jiray Nottingham Forest, xariifka Otaha wato abo Otaha waa caawina kubadda luuqa oo kasoo dhiga waayaabay Otahaas. Waxaa arkaya kulanka hadda u dambeeya Manchester isku baxayeen iyo Nottingham, laba gool ku caabiyey. Yes, laba gool ku caabiyey. Mid waxaa la sameynaa mataqaanaa, koorada lagu soo baasaa, waa la marshaysanaa, aa la siiya xariif no, waa lagu bacnaa Manchester waa lagu shubaa. Mid kalena waxaa arkayay dhac oo siistay wax karoosaa la iska dhigay, diishka oo banaanka taagan aa la arkano, xariifka lamba 10-ka watano igaho aali saaxib uu ku dharbaax asaga niyow. Markaas marka ninkaas asigana laacib waay. Watahaas dee Manchester soo qaadato qandho waay. Marka Manchester kanaa sidan indhaha ku haysaa lagu leeyahay, heshiiskiisana waa dhow yahay. Goor dhown waxaa laga cabsi qabaa in soo gabagabeeya lagu leeyahay Manchester ee ninkaas yani soo afduubato ee soo qaadato. Waayahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka haddii intaana soo gaartay, like garee oo sii share garay, asxaabtaada nabadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo tan iyo kulan dambo, sidaasii nabadgeliyo.
Peace and love.